القهار يا الله، الوهاب يا الله، الرزاق يا الله، الفتاح يا الله، العليم يا الله، القابض يا الله، الباسط يا الله، الخافض يا الله، الرافع يا الله، المعز يا الله، المذل يا الله، السميع يا الله، البصير يا الله، الحكم يا الله، العدل يا الله، اللطيف يا الله، الخبير يا الله، الحليم يا الله.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف. قال المؤلف رحمه الله تعالى وجزاه الله عنا خير جزائه: ويجوز العقاب على الصغيرة. ويجوز waxaa bannaan alciqaabu in laysu ciqaabo cala sagiirati dembiga yar, Ilaahay inuu wuxuu ciqaabo way bannaan tahay. Sawaa mukhaalafo addoonku uu galay, addoonku haddii uu sayidkii si khilaafana deganaaxuu leeyahay, Ilaahayna wuu iska dhaafi karaa, hadda boqor sharaf la waayo. Waalcafwu cani ilkabiirati, wayajuusu waxaa bannaan alcafwu in la dhaafaa bannaan cani ilkabiirati dembiga weyn in la dhaafana waa bannaan tahay. Idaa lam yakun hadduusan ahaanin dembigaasi, idaa lam yakun idembu hadduunan dembigaasi noqonin can istixlaalin xalaashaso xalaalshi xaggeed xaggiisa hadduunan ka ahaanin. Walistixlaalu dembiga in la xalaalaystaana kufru gaalnimo weeye, diintaba looga bixi. Hal dembi qofkii bannaystahay waa diinta waa ka baxay, waa ka gudbay weeye. Wuxuu yii dembiga markaa qofku uu xalaalaysanayo horta marka hore yaraan iyo weynaan ha u kala qaadin, laakiin mid oo inuu yahay macluumun min addiini bidaruura, dembinimadiisu inay tahay wax caam iyo khaas garanayaan, iyo mas'alo daqiiqa inay tahay oo dad yar keliya dembinimada u yaqaaniin, masalo daahirka oo dadka bulshadu aysan noqon ay tahay. Labada weeye. Hadday shay waxaa dembinimadoodu dadka dhan ay garanayaan, wax dadka dhan iska yaqaanaan, saqiiriyo kabiir midna ha u fiirin, in lagu gaaloobayo ijmaac waay hadduu istixlaalsado dembi oo macluumun min addiini bidaruura, dembinimadiisa la og yahay oo caam iyo khaasba la ogyahay, qofku hadduu xalaalaysto asagu waa kafara ijmaacan. Haddii laakiin mas'alo daqiiqa ay tahay oo dembiba haatee dembinimadeeda dad yar yaqaaniina dadka aysan wada aqoon, jumhuurulculamaai waa kaafir ayaana leeyihi, ragyara u luqluuqaya dhahay la tahay. Wayajuusu lciqaabu cala saqiirati, dembiga yar in laysu ciqaabo way bannaan tahay uu leeyahay Ilaahay. Waa qof suu doona yeelo u ahaaye mugta, wayakfiru maa duuna dalika ahe inuu dhaafaa way bannaan tahay, masaga ku khasban inuu ciqaabana waa bannaan tahay. Marka walcafwu canasa, wayajuusu lcafwu in la dhaafana waa bannaan tahay can ilkabiirati, macsida weyn in layska dhaafana waa bannaan tahay Ilaahay cafiyo. Idaa lam yakun dembiga hadduusan labada goorba ku ahayn can istixlaalin xalaashasho xaggeed, hadduusan xalaalsi xaggiis hadduusan xalishasho xaggeed hadduusan ka ahayn, xalilsi xaggeeda hadduusan ka ahanin. Walistixlaalu in dembiga la xalaalaystaana kufrun gaalnimo le waayo. Ijmaac iyo jumhuurta labadaas qowla u kala qaaday oo maxani wixii dadka dhan og yihiin xaaraamnimadiisa haddii la xalaalaystana waa ijmaacanin, haddii ay tahay masale daqiiqana xaaraamnimadiisa daqiiqa tahayna jumhuurulculamaa iyo takfiiriya qofkaas. Washafaacatu haabitatun, shafaaca mid sugan wey lirusuli rusushay u sugan tahay, walakhyaari dadka doorarka fii xaqi ahli lkabaa'iri dembiyaalka waaweyn dadka u ahalkaa xaqooday haabita ku tahay. Waxaa loo shafaacaya waa dadka dembiyaalka waaweyn galay, keyrkoodna waa loo shafaaca, dadaan dembiba gelina waa loo shafaacaya. Oo dadkii dembiyaalka waaweyn galayna waxaa loogu shafaacayaa inaan cadaabkaba la geyn, waa looga baa looga shafaacay. Qaybna inaan lagu sii daahin haddiiba laga soo dedejiyaa loogu shafaacay. Markii ay dembigu haduusan qofku dembiba gelinna, dembiba markuusan gelin ama saqiiro galayna, shafaacadii loo shafaacahay waa inuu xisaab la'aan ku galo jannada, bilaa xisaabin inuu jannada ku galo. Nabigaa sidaa sheegay sala allahu calayhi wasalam. 70,000 min 70,000 oo ummadayda ka mid ah, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, yadkhuluuna aljannata bilaa cadaabin saabiq, iyadoo cadaab hormara la argay jannada gelayaan, bishafaacati ay ku gelayaan, anaa orgeynaya cadaab la'aan iyadoon la cadaabin oon la xisaabinay jannada geynayaan, aniga shafaacadeedana ku gelayaan nabigu yidhi.
Marka qolo waxa weeyaan dadka waaweyn, dunuubta waaweyn leh, dadka dembiyaalka waaweyn galay, iyaga shafaacada loo shafaacayaahi waa inama cadaabka laga daayo amaan lagu daahin. Laakiin keligood lama shafaacayo, kuwa darajaad loo siyaadinayo, fii ziyaadati darajaati ay ta shafaacada loo shafaacayo, iyo kuwo loogu shafaacayo inaanba cadaabka la geynin mar iyagoo mutay cadaabka laga daayo, iyo kuwo kale ayagoon cadaabka mudan xisaab la'aan jannada in lagu geeyo loogu shafaacayo. Qofka haddii lala xisaabtamo, ma nuqishan xisaab halaka garanaysiya, inaan la xisaabina loogu shafaacaya si asuusan u halaagsan. Washafaacatu haabitatun, shafaacadii mid sugan wey, lirusuli, rususha u suganta, rusushaa shafaacaysa. Walakhyaari, haddana walilakhyaari, dadka doorarkaana way u sugantahay oo ummadda muxamadiyada iyo keyrkeedba xaggeeda ka atay, ahlu tawxiidkii fiicnaa, dadkii saalixiintaha. Akhyaartana way u sugnaatay fii xaqi ahlilkabaa'iri, dembiyaalka waaweyn kuwa u ahalka ah xaqoodayna shafaacadaasi ku sugantahay, oo iyaga cadaabka in laga daayo wey wax lagu shafaacayo. Kuwii ziyaadatu darajaat iyagoon kabaa'ir ahayna loo darajaad loo ziyaadinaya loogu shafaacay, ama iyagoon dembi waaweyn gelina cadaabka inaan cadaab inaan bigayri xisaabin cadaabka in lagu geeyo, inaan lala xisaabtamin loogu shafaacaya, kuwaasna way jiraan. Wa ahlulkabaa'iri, dembiyaalka waaweyn kuwa ahalka, min almuminiina, muminiinta ka mida, laa yukhalladuuna, la waari maayo, fi naari, naarta laguma waariyo, cadaabka lagu waari maaye. Ilaahay inuu ka soo saarayo sheego ballan ah, go'aan ah. Waxaa cadaabka ku waarayo khaalid noqonaya qofkii kufri ku dhintay weeye. Qofkii aan kufri ku dhiman inuu naarta laga soo saaraya wax la hubo oo adilo qawaadica ku soo aroortay. Ahey, wuxuu yidhi waliimaanu, iimaan waxaa la yidhaha, iimaanku sidiisa fi sharci luqadii ma ahan. Waliimaanu, iimaanku fi sharci, waxaa sharciga iimaan lagu yidhaah, huwa iimaanku atasdiiqu, waa rumayn, bikulli bimaa shay la rumeeyo jaa uu la yimid annabiyu sala allahu calayhi salaatu wasalaam, nabigu wixii uu la yimid in la rumeeyo, bihi maaga, min cindi illahi, ilaahi xaggiisana uu kala yimid, tacaala shaanigii sarreey. Asluliimaan waa sidaas horta inta dambe intaan la gaarin. Asluliimaan wuxuu yahay, waxaa kala jira asluliimaan iyo kamaaluliimaan, waa laba ogow. Asluliimaan wuxuu yahay sharcigana lagu yidhaha, luqatan ma ahan, sharciga waxaa lagu yidhaha altasdiiqu bima jaaa bihi rasuulu sala allahu calayhi wasalam min cindi illah, wixii rasuulku rabbi ka keenay in la rumeeyo, saasaa la yidhaha horta sideeda. Rumaynada waa wax qalbigaha mogta, alidcaanu alqalbiyu bikulli maa jaaa bihi rasuulu sala allahu calayhi wasalam, in qalbiga looga hogaansamo wax alla wixii nebigu uu la yimid oo min cindi illaahi, ilaahay xaggiisa uu kala yimid, ilahay agti ka keenay. Taasi waa asluliimaan. Xabaddan uu daba dhigay waaliqraaru bihi oo tasdiiqa ku cadfani kamaalkay horta gelayda. De waana sida rajaxan jumhuuru lculamaa'i, waxay leeyihiin aliqraaru billisaani, aliqraaru bimaa jaaa bihi rasuulu sal bihdu bimaa jaa noqonaysaa, wixii nebigu la yimid oo la qiraahi waa shardu kamaalin, shardun liijraa'i alaxkaami dunyawiyati waay, ee shardu sixati liimaanna ma ahan, shadru liimaanna ma ahan. Oo qofku haddii uu gaalnimo ku dhasho, adoogiisii habarti ay gaalo ahaayeen, markuu qofku qalbiga uga hogaansamo, qofku hogaansamid laga helo oo uu u arko inay xaq yihiin wixii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam rabbi uu ka keenay oo dhan inay xaq yihiin, qofkaasi mu'minun cinda allaahi. Waxaa u dhiman inuu ku dhawaaqo oo yidhaahdo waxaas inay xaq yihiin aan rumaysanayo, shahaadateynkii uu yidhaahdo, oo mu'minun cindanaa uu ku noqonaya. Marka annagu cidna mu'min ka dhigi mayne, waan u aqoonsanaynaa waay. Ee qofka qalbigiisa annaga kuma jirna mogta, inuu noo sheegaan ku garanayna wuxuu yahay. Ilaahay u sheegid ma rabo, Ilaahay intaan wax loo sheegin ogyahay, wixii jiroo dhan Alla waa ogyahay. Marka qofka qalbigiisa hadduu tasdiiqii laga helo, mu'minun cinda Allahi. Ama annagu hadda qalbiga maan ognahay, waa inuu na dhahaa iqraartaan kaliya inuu mu'min ku garanayna saas. Haddii asluliimaan la yidhaahdo, horta waa atasdiiqu alqalbiyu bima jaaa bihi rasuulu sala allahu calayhi wasalam min cindi illaah, waa taas waa horta weeyaan asluliimaan. Kamaaluliimaan haddii la yidhaahdo, waxaa lagu daraya waliqraaru bih bima jaaa bihi rasuulu sala allahu calayhi wasalam, wixii rasuulku la yimid, bima jaaa bihi nabiyu sala allahu alay wasalam, wuxuu nabigu la yimid oo la qiro, iyo walcamalu bilarkaanina ugu dar, waa mal acmaaladan soo wada weye. Kamaaluliimaani saddex uu ka kooban yahay: altasdiiqu alqalbiyu iyo waliqraaru billisaani waalcamalu biljawaarix ama bilarkaan. Saddexdaana kamaaluliimaan la yidhaha. Ama asluliimaani waa hogaansamid qalbiga biskeliya.
Waa sidaas weeye. Waliimaanu fi sharci, waxaa sharciga iimaan lagu yidhaha, huwa iimaanku atasdiiqu, rumayn weeye. Waa hogaansan mid aan ka raba rumaynta macnaheeda idcaan qalbiya la yidhaha, alidcaanu alqalbiyu way rumaynta la yidhaha. Bimaa shay baa loo hogaansamaya oo la rumaynaya jaa uu la yimid annabiyu sala allahu calayhi salaatu wasalaam, nabigu uu la yimid bihi maaga min cindillahi, ilahi agtiisa xaggeeda uu kala yimid. Oo maxaa loogu hogaansamaya? Biannahu xaqun, inuu xaq yahay, inuunan waxu been abuurta aysan ahayn ee xaq uu yahay, Ilaahay xaggiisna uu ka keenay aa loogu hogaansamaya, la rumaynaya. Iyo waliqraaru in la qiro bihi bimaa jaaa bihi nabiyu, nabigu wuxuu la yimid sala allahu calayhi wasalam in iyagana la qiro oo afka laga dhaho, lagu sii daro, walcamalu bilarkaani, xubnaha laga camal falo. Wa ama alacmaalu, camalyaalkii, fahiya acmaashu tatasaayadu, waa ziyaadaa, fii nafsihaa, nafteeday u ziyaadi. Waliimaanu, iimaankuna laa yaziidu walaa yanqus. Waa asluliimaankii ogow, asluliimaankii laftiisu u wataa, ayada lafteeda hadda khilaafka ku jiran waad garanaysaa. Aslu liimaani laa yaziidu walaa yanqus madhabun maaturidiyun wey, laysa biashcariyin. Waxa acmaashaa ziyaado oo nusqaante, iimaanku ma ziyaado. Waxa weeyaan oo asluliimaan wey, wuxuu leeyahay ziyaada kamaaluliimaan looma diidi karayo. Kamaaluliimaan maaturidiya waa ogol yihiin, waa acmaashaan iimaanka kamaalkiisu acmaashaan waa kamaaluliimaan inuu ziyaadayo naqsaanayo maaturidiya way ogol yihiin. Asluliimaana ziyaadana nuqsaamina yidhaah. Aayadihii qur-aanka see loo gelaya Abulxasan Alashcari: waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana waidaa tutla calayhim aayaatuna bayinaatin, maxay ayadii wayasdaad aladiina aamanuu iimaanan aan raba iimaanku inuu ziyaadayo qur-aankaa sheegay. Asluliimaana yaziidu wayanqus. Dadku waa kala iimaan weyihin, kala iimaan yaryihin, adigoo garanaya. Marka horeeto raggaan dhahaya iimaanku ma ziyaado ma nusaamo, waxaa iimaan la yidhaaha yidhahdeen wixii nabigu keenay oo dhan oo sida la aqbalo la rumeeyo iyo in afka laga dhaho, afku shardu kamaal ha ahaadee. Aqbalidda iyo hogaansamidda qalbiga loogu hogaansamayaan hadda isku boos joogaynin ogow, isku meel ma joogayo, way kala fiican tahay. Oo qofkii wixii way jiraan hadde fiiriyo, qofkan weligiis dab meel ka shidan arag, abadba qofkan dab shidan arag, haddii la yidhaha dab wuxuu gubaa oo uu aqbalo in dab wax gubo uu aqbalo, iyo hadduu taabto farta taabsiyo ku gubtaan waa gubta ilaa waa kuleyl, isku mid isku hubitiin ma tahay, sanana ma shakisnayn, haddana aqoona u ziyaadee ogow. Weligiiba dab ma arag, wuxuu gubaa ha la yidhi kulayl uu leeyahy, waa aqbalay, hadhowtadii uu taabtay waa xaqiiqo inuu kululihii arkay, dee iimaan au ziyaaday. Tii hore iyo middaas ku mid maaha, waa loo sheegay markaasuu iska yeelay iyo asagaa soo taabtay, tasdiiq iyo dawqiya leedahay, isku mid maaha, laba meelay kala tegay. Biyaha qaba waa lagu oombeela, qofkan weligiis oomin, weligiina biyo cabinin, haddii la yidhaha biyo haddii la cabo waa lagu oombeelaa, hadduu iska aqbalo maanta inta oomo biyo haddii la siiyo oombeelo, intii hore waxaa uga ziyaaday ogo, booskii hore ma joogo, yaqiina u ziyaaday intii hore ka dheeraad. Marka iimaanka isku boos joogi maaye, wuu kala weynaanaya. Waxaad garanaydaa oo cidna dhihi karayn anaa Nabi Maxamed la iimaan, qofna ma dhihi karo, qof iimaan lama dhihi karo. Nabiga wax la iimaan lama joogaan, isaga dadka ka iimaan weyn. Abubakar haddana kabacdi nabiga kabacdi dadka ka iimaan weyn, wahaluma jara. Marka qof dhahaya haddaan la arag anigu iimaankii Abubakaraan leeyahay ama iimaankii Nebi Muxamedaan leeyahay, qof dhihi kara oo isku miisaanaan nahay, qof dhiiran kara ahay malema inuu jiro. Marka iimaanku isku darajo maha, waa kala bataa. Waxaaba la yidhaha iimaankii maraaxilu ahaayo, iimaanun can takhliidin iyo iimaanun can macrifatin iyo iimaanun can muraaqabatin iyo iimaanun can mushaahadatin iyo iimaanun can xaqin iyo iimaanun can xaqiiqati alxaqiiqa. Lix darajo kala koraydo wey. Marka qofkaas islaamahaas baadiye ariga iskala joogiyo odayaalka oo aan waxay yaqaaniin la arag, keliya yaqaan Ilaahay inuu jiro, waxba uma weheliyaan, Ilaahay waa jira, wax u weheliyaan maxaa u daliil haddii la yidhaha qof yaqaan laguma arko iyo Nabi Maxamed isku iimaanaya, yaa dhihi kara hade? Oo nabigu inta taqliidkiisu ma ahayn, muraaqabo dhaafi, daliil waa ka gudbay oo muraaqabo waa ka gudbay oo mushaahadadii. Markaasuu Ilaahay alus billah, Ilaahay cid aan ahayn uu hesho jira lama arko, laa yaxjubuhu alkhalqu can alkhaaliq. Marka Nabi Maxamed iimaankiisii oo kale aan leeyahay cidna kuma dhiiran karta. Kasoo iimaan kala weyn, annaga madhabul ashaacira iimaanku waa kala weyn yahay, isku boos ma joogo.
Laakiin madhabun maaturidiyun oo kuu sharxay oo kuu faahfaahiyayo kamaaluliimaana ziyaado nusaamo ku yidhi waa acmaashay mogtahay, asluliimaan laa yaziid walaa yanqus. Kaasna waa madhabkaas. Waa sidaas hore u soco. Wuxuu yidhi: wa ama alacmaalu camalyaalku fahiya acmaashu tatazaayadu, way ziyaadaa. Qofku marna salaad badan iyo soom badan iyo sadaqo badan iyo xaj badan la yimaada, marna waa ka taga, gelabgelab noqda. Marka marna waa nusaamaysa, marna waa ziyaadaa. Waliimaanu iimaanku laa yaziidu, ma ziyaado, walaa yanqusu, ma nusaamo. Kama asluliimaan aan ziyaadin nusaamin uu ku leeyahay, waase nusaama, waana kala ziyaadsan yahay. Annaga madhabkanaga waa madhab sunniya weeye. Walislaamu islaamku waaxidun, mid le waa. Islaamku waa mid, hal xabo unbaa islaamnimo la yidhaah. Waa intii aad taqaanay islaamnimo, waa un arkaantii acmaashii aad taqaanay, waa shahaadateynkii, salaadii iyo soomkii iyo zakadii iyo xajkii, waa un shantaa. Islaamnimo waa un intaa. Marka islaamnimadu waa kala weyntahay iyo waa kala yartaa, iyadu midna ma ahan wax doodi geli karana ma ahan. Qofna islaamnimadii wixii oo dhan la yimid, qofna islaamnimadii oo dhan oo ka tegi. Marka iyadu doodi kuma jirto, waa acmaal muuqato qofku lana yimaad kana tago. Hadduu uu la yimaado hadda qofkii, qofka islaamnimo buuxduu leeyahy. Hadduu ka tagana islaamnimaba xabadba xabad kuma hayo. Hadduu qayb ka tagana islaamnimadiisii kala dhantaalatay. Iyadu marka iska acmaal muuqatee, wixii qarsoonaaya doodi ku jirta. Tan dood iyado male, inay kalana badan karta, kalana saami karta. Waa islaamnimadu waa acmaashaas muuqata, ama qofku ha hagaajiya ama ha dayaco. Walislaamu waaxidun, islaamku mid le wey. Faidaa wujida, haddii la helo, min alcabdi, addoonka haddii laga helo ahay atasdiiqu, hogaansamidii, waa rumayntii, iyo waliqraaru, qiridii, waa carabka laga yidhaahee, saxa waxaa ansaxaya lahu, qofkaas waxa u ansaxaya an yaquula, inuu yidhaah: ana mu'minun, anugu mu'min baan ahay, xaqan, si dhabahan mu'min u ahay, inuu yidhaaha ansaxayda. Walaa yenbagii, mana habana, ma wanaagsana, an yaquula, inuu yidhaahdo, ana mu'minun in shaa allaahu, haddii Ilaahay doonaan mu'min ahay, inuu yidhaah ma habana. Alla masaladu waa masaladii nimankii ku lugo-een reekabeelooyinkii. Kitaabkan oo Sayid Saabiq uu qoray oo Fiqhu Sunna la yidhaha, rag badan wadaadaha haysad arki doontaa. Fiqhu Sunna kitaabka la yidhaha oo uu Sayid Saabiq uu qoray, wuxuu ka warbixinayaa marka horeeto, wuxuu xayeysiinayaa asaga fiqhiga uu qorayo, alfiqhu almuqaarina la yidhaha, alfiqhu almucaasir, wakhtiga cusub oo la socon karaho, dadka maskax fayo waa qoray le haye, kiisi waa xayeysiistay. Amaa fiqhigii hore a'immadii eber, wax qojo lafaan eber ahayd, waxba kuma olin. Markaasuu imtixaad gudbay, wuxuu yidhi Sayid Saabiq muqadamadiisa fiiri kitaabka Fiqi Sunna, rag badan oo sunni ahaa waxay haystaan kitaab quman inuu yahay. Muqadamadu wuxuu ka fiiriya, wuxuu leeyahay waxa haddaad maqasho shaaficiyun ahay, xambaliyun, xanafiyun aan ahay, waxayba ku samaysmeen ma aha wax diina shaqa kuma leh, faham kitaab la fahmana ma ahee, cambuula raadsiya ahayd, dhuuni qaatanimo le waayu. Oo waxay ku samaysneen shaaficiyun aan ahay, maalikiyun aan, xanafiyun, waxay ku samaysmeen xilligay niman aimadaasi joogeen, niman joogo hantiilayaala nin wuxuu u tacasubay Maaliki, markaasuu xerta Imaam Maalik ninkii noqdo anaa biil siinayo, saasaa Maalikuyin ku timid tir guri biilaa lagu raadsaday. Xerowgii yidhi anaa ahay Maaliki, xerta Maaliki aan jilayaa huu yidhi. Midna wuxuu yidhi xerta Abu Xaniifa anay qofkii yidhi aan jilaya, hunguri raadsigaasayba ku timid, maahan fahma kitaabu yidhi, maahan diinta Islaamka shaqa male. Waa sii gudbayoo wuxuu yidhi Sayid Saabiq, way ogow muqadamadiisa kitaabkiisa, haddaad maqasho a'immadu sideeda inaysan diinta waxba shaqo ku lahayn, shaaficiye iyo xanafiyo waxay qabaan, uu yidhi, nimanka xanafiye la yidhaaha waxay qabaan shaaficiya inay kufaar tahay oon salaada lagu xiran karaynin. Shaaficiya waxay qabaan, xanafiya qabtuu le, xanafiya waxay kitaabkan hadda xanafiya mowta kan hadda xanafiya ana mu'minu xaqan taana u socdaa macnuhu. Xanafiya waxay qabtaa, waa beenu alifaya ogow, xanafiya waxay qabtaa huu yidhi inaan shaaficiye salaada lagu xiran karin oo ay kufaar yihiin, gabadha shaaficiyada inaan ninka xanafiga ahi aysan ku xirmaynin, ninka xanafiga ahi wuxuu qabaa inaan gabadh shaaficiye ahi ku xirmi karin oo ay gaalo tahay naagta shaaficiyada ahi. Marka eber waa yidhi nimankaasi niman diin haya ma ahayn, waa beenu alifay. Masalada fahamkaa ka khaldamay midda anugu aan ku socda tan waay mid u socda. Wuxuu leeyahay Abu Xaniifa ana mu'minun in shaa Allahu in la yidhaha ma banaana. Abu Xaniifa halkaas ku tegey. Imaamu Shaafici waa kala qaaday, farqiyuu geli. Ana mu'minun in shaa Allahu qofku hadduu ula jeedo shakan fii iimaanihi kafara, diintuuba ka baxay.
Iimaankayga ma hubo hadduu insha Allah hadday tacliiq tahay, shardi hadday tahay, may la socotaa? Insha Allahu adawaadkan hadduu u keena tacliiq u keenay, hadduuba diinta ka baxayba, iimaankayga mashiicada Alluu ku xiran yahay hadduu yidhaahdo, markii Alla doonaan iimaan leeyahay, hadduuba gaal yahay. Hadduu shakan fii iimaanihi insha Allah u yidhi waa kufri. Laakiin hadduu tabarukan u leeyahay amase iska tahay war afku iska soo qabto, xataa tabaruk uusan ula jeedin, laysa bikufrin walaa ba'sa bihi. Waxa weeyaan waa isku dubatay Imaam Shaaficiyan qayb ka khaldan. Wuxuu leeyahay imaamku hadduu shakan fii iimaanihi insha Allahu qofku uu yidhaahdo horta waa kufri, oo sida Abu Xaniifa sheegay. Hadduu insha Allahu tabaruku yidhahdana faxasanun weeye, dee Ilaahay markasta in la barakaysta boosta waaye. Insha Allahu tabaruk hadduu u leeyahay faxasanu, hadduusan midna ula jeedinna wax qiimaa male, laa ba'sa bihi, kuna gaaloobi maayo, faa'iidana ma leh. Markii Imaamu Shaafici muxuu ogolaaday ana mu'minun insha Allahu tabaruk in loo yidhaahu ogolaaday. Abu Xaniifana wuxuu yidhi insha Allahu haddii layidhaha waa la gaaloobaya oo ma kala qaadin. Markaasuu wuxuu ka dhigay inuu Abu Xaniifa iyo madhabka Xanafiyadu qaba Shaaficiya inay kufaar yihiin, insha Allahuday ogolaadeen uu leeyahay, asaga ku khasbaaye. Waxay tahay Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay, Imaamu Shaafici waa ka dambeeyey Abu Xaniifa, wuxuu ku xambaarayaa midda Abu Xaniifa uu takfiirka ku xukumay waa shakan fii iimaanihi. Abu Xaniifa qofkii qof midda uu yidhi hadduu qofku ana mu'minun insha Allahu yidhi waa gaaloobay, waa hadduu qofku shaki ula jeedo aan ku xambaarayahe. Tabarukan hadday tahay dhib ma leh, ana mu'minun insha Allahu tabaruk loo yidhi dhib ma leh. Imaamka warkiisiiyo xabadaas ku qayday keliya, shakiga ku qayday, ee markuusan tabaruk ula jeeda shakigii warka Imaam Abu Xaniifa ma quseeyo, asna wuxuu ka dhigay labada imaam inay isku kufri xukumeen. Waa been gacan ku samaysa balaaya qabahaas. Sayid Saabiq marka lugooyadiisa ku kadsoomin fiqu sunno weligaa kitaaba moodin balaayo weeye. Wuxuu yidhi waa qofkii mar hadduu sidiisa faidaa wujida min alcabdi haddii laga helo atasdiiqu hogaansamidii iyo waliqraaru dhihidii, saxa lahu waxuu ansaxay an yaquula jazman, si go'aana inuu yidhahdo ana mu'minun xaqan, si dhabahan mu'min wuxuu dhihi karaa, mu'min dhabahan ahay oo aan taradud ku jirin. Walaa yanbagii lahu maba wanaagsanaba an yaquula ana mu'minun insha Allah. Madhab alxanafiya insha Allahda maba ogolo, isku duubay way diideen sideeda. Laakiin Imaamu Shaafici wuxuu anugu imaamka warkiisa waxaan ku xambaarayaa insha Allahda markuu diidaya waa haddii shakan fii iimaani qofku ula jeedo, dee taasna waa ijmac, waa kufri. Hadduu tabarug ula jeedo maxaa loo diidaya? Ilahay magaciisa la barakaysta, cidna ma diidi karto, shardi ma ahan. Markaan ana mu'minun insha Allahu shardi loola jeedina tabarug loola jeedahay laa ba'sa bihi yuu imaamku yidhi. Ee markay kufri tahay waa hadduu shakan fii iimaanihi. Wuu warkii kala shaandheeyey Imaam Shaafici, hadalkii Imaam Abu Xaniifa inta kala shaandheeyo, haddii uu warka qowlka Abu Xaniifa waxaan ku xambaarayaa huu yidhi hadduu ula jeedo qofkaasi iimaankiisu ku shakisay. Iwad marka halkaas ka soo soco waa yahay waa sidaas weeye. Marka ka soco wuxuu yidhi wasaciidu qofka dhuroobay yashqaa wuu dhur darsadaa, washaqiyu kan dhur darsadayna qad yascadu inuu mase wasaciidu kan dhuroobay qad yashqaa inuu dhur darsadaa dhacda, washaqiyu kan dhur darsadayna qad yascadu inuu liibaanaa dhacda. Waa tii aad garanaysaa de madhabkii Maaturidiyu ku socdaaye. Sacaadadiiyo shaqaawadu waa fii daahiri xaali linsaani, qofka sida ka muuqanaysa fii daahiri xaali alcabdi. Haddeer hadduu salaadiisa tukado saciidun, hadduu salaada tukadiida berrina waa shaqiyun, misna hadduu toobadkeena waa saciidun, misna hadduu dambaabo waa shaqiyun, wahaakada uu ku leeyahay. Asacaadatu wa shaqaawatu yatabadalaani uu ku yidhi, saxiix waa saraaxiye, waa madhabkii Maaturiidiye. Asaciidu qad yashqaa waisbedeli, washaqiyuna qad yascadu waisbedeli asna. Wاtaqayuru doorsoonku yakuunu wuxuu ahaanaya cala asacaadati washaqaawati, oo qofka sifadiisiiya wey ogow, sacaadadii oo qofka tilmaantiisiiya iyo shaqaawadii oo qofkan tilmaantiisiiya aa isbedeshay uu leeyahay. Abumansuur Almaaturiidi madhabkiisi waa. Abulxasan Alashcari waa diiday oo wuxuu leeyahay sacaada iyo shaqaawo ma isbedelaan, maa calima lahu fi lazali, hor wuxuu Ilaahay u ogaaday waay. Hadda waxa qofka ka muuqda maaha, wuxuu hor Ilaahay u ogaaday ah sacaada iyo shaqaawo la yidhaah. Qofkan inuu wixii Ilaahay ugu talagalay oo uu Ilaahay uu hor ugu qoray oo azaligii qoraalkaba ka sii horreeyey Ilaahay u ogaa aa sacaadadii shaqaawo la yidhaah. Oo maxaan ku garanaynaa? Khaatimadaan ku garanaynaa. Wuxuu hadda ku gabangabooba hor Ilaahay ugu talagalay. Hadduu shalay maalin tukaday oo maalin taariku salaad ahaa, maalin toobad keenay, maalin dambaabay, waxaas midoodna sacaadiya shaqaawo la dhihi maaye. Wixii azaliga ugu hormaray, hor wixii ugu hormaraa sacaado iyo shaqaawo ah oo see lagu garan maalinta adduunka ugu dambayda Isagoo taa'iba hadduu dhintay, toobad keenay, sacaada u hormartay, khaatimadana tustay. Haddii shaqaawo isagoo dembiilaha hadduu dhintana, shaqaawa u hormartay, khaatimadaa tustay. Halkaasna Abulxasan Alashariya maray. Wataqayuru doorsoonku yakuunu cala sacaadati wa shaqaawati baa doorsoonku ahaadaa yidhi, duuna aliscaadi waalishqaa'i, dhurdaraysiintii iyo dhurowgii ka sokay, oo labadaasi ma isbedelaan, oo wahumaa iscaadi ishqihii min sifaatillaahi, ilaahay tilmaamihiisay ka mid yihiin, sifaatu lafcaalkiiyay ku jiraan, sifaatu daadkii ma ahan. Aliscaadu waalishqaa'u yay ku qabiil tahay? Alixyaau waalimaatatu waalirsaaqu waalidlaalu waaliczaazu, takwiinkii le waa sifaatu lafcaalkii waa. Walaa yatagayaru, walaa tagayura dheh, doorsoonna ma ahaane cala Allaahi, ilaahay doorsoon dushii, ilaahay doorsoon kuma sugna, ilaahay ma bedbedelmo. Walaa calaa sifaatihi, walaa tagayura doorsoon cala Allaahi ilaahay kuma sugna, walaa calaa sifaatihi tilmaamihiisana kuma sugna. Ilaahay isma bedelo, tilmaamihiisuna isma bedelaan, ee iscaad iyo ishqana Allah iska leh. Taas dood kuma jirta, ogow. Labada madhab waa qowlan waaxidan, iscaad iyo ishqo inaysa isbedelayn. Iscaad waa tilmaan ilaahay leeyahy oo sifaat alafcaala, tacaluqu alqudrati altanjiiziyi alxaadith, Abulxasan Alashcari dhahay, waa takwiinkii, waa qadiim, Abu Mansuur Almaaturidiya ku dhahay. Mar kastaba waa tilmaan ilaahay la siiyey, ama asal ka dhigo sida ninkaani ka dhigayo Abu Mansuur Almaturidi, ama farac ka dhigo sida sifaat alafcaal uu ka dhigay imaamkan. Mid aad tira haddaba sifo alla leeyahay way isbedeli maydo, dhurdaraysiintii iyo dhuraysiintu waa tilmaan ilahay isma bedesho, taas waa qowlan waaxidan. Ee sacaadadiiyo shaqaawada isbedeshay isma bedeshay, labada aan isku khilaafsan ka socon. Wa fii irsaali rusuli, rasuulyaalka lasoo dirideeda ayuu ku sugnaaday xikmatun weliba baaliqa, xikmad xeel dheeraa ku jirta. Ila fiicana ilaahay xikmada xikmooyin ku jira isagaaba sheegay. Waa icdaar ilaahay inuu addoommada cudurdaarka inuu ka dhammeeyo waay. Rusulan mubashiriina wamundiriina lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xuja, lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda arasul. Inaan cidna mamarsiyo yeela, ilaah waxba kaamaana diidin, maxaad noo cadaabaysaa, inaan cidna dhihin aysan mamarsiyo keenana usoo dirna ilahay rasuulka. Xikmadaasaa ku jirta iyo kuwo kaloo ka dheeraada. Xikmatun baa ku jirta rususha soo dirideedii, cayaar ma ahan. Waqad arsala ilaahay wuxuu soo diray, waqad arsala Allaahu ilaahay wuxuu soo diray tacaala shanigiisu sarreey, rusulan rasuulyaal buu ilaahay soo diray, rususha min albashari dadka ka mida, ilalbashari dadku u soo diray, dadka rusul ka miduu dadka u soo diray. Rusushaasoo mid kasta horta waxaa la yidhaha insaanun dakarun xurun min bani aadama saliimun can munfirin tabcan uuxiya ilayhi bisharcin yucmalu bihi wa umira bitabliiqihi. Mid walba tilmaamahaas wixii laga helaa rasuul la yidhaha. Insaanun dakarun xurun min bani aadama saliimun can munfirin tabcan uuxiya ilayhi bisharcin yucmalu bihi wa umira bitabliiqihi. Gaarsiilay dadka dhan faandir. Marka rasuulyaal sidaasaha ilaahay soo diray waay. Waqad arsala Allahu ilaahay wuxuu soo diray tacaala shaaniguu sarreeyey rasuulan rasuulyaal buu soo diray, min albashar rasuulyaalka min albashari dadka ka mida, ila albashari dadku u soo diray, rusushaasoo mubashiriina bishaaraynaya wamundiriina digaya. Haddana mubashiriina liman aamana biljanna, ciddii rumaysay janno ugu bishaaraynayaan, wamundiriina digaya liman kadaba, ciddii beenisana binaari, naaray uga digayaana warka jooga leeyihiin. Haye rusushaasoo haddana wamubayiniina caddaynaya linaasi, dadkay waxay u caddaynayaan maa yaxtaajuuna, dadku waxay u baahan yihiin ilayhi maaga, oo min umuuri dunyaa, adduunyada arrimaheedii, danaha adduunya waxa uga xalaalay, waxa uga xaaraam, wixii la ogay, waxa la ogolay, iyo wadiini, diinta arrimaheedii, umuurta diineed iyo umuurta adduunya wixii ay u baahan yihiin oo dhan u faahfaahinayaan. Wa ayadahum ilaahay rusushaas wuxuu ku xoojiyey bilmucjizaati, rususha mucjizooyin baa alle ku xoojiyey, mucjizooyinkii annaaqidaati burinayeen lilcaadati, caadaday burinayeen, caadaday meesha ka saareen. Dhagax inuu hal dhalahay caado ma aha, hal inay hadda isla markii ay hadda isla markii ilaahay ifka keenayba isla mar kale cunug dhashaa caado ma ahan, waa caadada ka xoog badan. Cunugay dhashaa iyada inuu la ekaadahay caado ma ahan, qabiilo dhan inay caana ku deeqdahay caado ma ahan. Ka soco biyo inay biyo farahaas biyo boqolaal nin ku filan, biyo boqolaal nin ku filan, dhidid yaroo dhibcaa ma ahane, biyo boqolaal nin ku filan inay faradhexdeed ka soo socdaan, shoolo ka soo yidhaahdaan, dhulkaa lagu ogaa inay biyo ka soo burqadaane, wax caadiya ma ahan. Macnaha koomba raashina, koomba iyo laba koomba oo raashinay Kun nin inay raashin inay ka dhergaan oo ka soo harto wax caadiya maaha. Kulligood naaqidaatun lilcaadati. Ilaahay wuxuu rususha ku xoojiyey bilmucjizaati, mucjizooyin. Waxaa la yidhaha alamru alkhaariqu lilcaadati almaqruunu bidacwa nubuwa. Alamru alkhaariqu lilcaada waa mucjiza. Ogow, dadku waxay ka yaabaan waxaan waa mucjizo yidhahdaan, laakiin ma ahan mucjizo. Waxaa la yidhaha alamru alkhaariqu lilcaadati almaqruunu bidacwa nubuwa. Haddii uusan qofku nebinimo sheeganayn, mucjizo maahan. Xataa khaariqulcaadadii shaygu hadduu caadiya amtaashiisii la mid yahay, caado wixii asaga nadaa'irtiisa hadduu la mid yahay, mucjizo maaha. Haddii haddana uu noqon waayo amtaashiisiiba ha ka faa'iq noqdee, mid nebinimo sheegad la jirto hadduusan ahayn, asna ma ahan. Waad garana kartaa. Waayadahum, rususha Alle wuxuu ku xoojiyey bilmucjizaati, Ilaahay mucjizooyin, waxyaaba dadka cajzi gelinaya ahay. Umuurun khaariqatu lilcaadati maqruunatun bidacwa nubuwa. Amrun awal mufradan cabiraya iska jamacsan darabto. Mucjizaat waa umuurun khaariqatun lilcaada naaqid, haddana maqruunatun bidacwa nubuwa, umuur caadada dhan ka tabar badan oo haddana ilaa naaqidaad yiri hadda waa burisay, haddana dacwo nubuwa, nebinimo sheegad ay weylido. Waxaa inaan nebi ahayn saas u daliil qofku yidhaah. Ahay umuurta mucjizaadkii alnaaqidaati lilcaadati, caadada weli burinayeen. Wa awalu lambiyaai, nebiyaalkii kii horreeyey, Aadamu, nebi Aadam buu ahaa calayhi salaam. Wa aakhiruhum, nebiyaalka kii u dambeeyey, Muxamedun weye sala allahu calayhi wasalam. Waqad ruwiya, waxaa la wariyey bayaanu cadadihim, rususha tirsigoodii, rususha ee ambiyada ila ugu dambeeyey, ambiyu sheegay, awalul ambiyaa yidhi. Waqad ruwiya, waxaa la wariyey bayaanu cadadihim, nebiyaalka cadadkoodii caddaynteedii aa la wariyey fii bacdi alaxaadiisi, xadiidyaalka gobolkooda lagu wariyey. Ma xoog badna, axaadiid xoog badan ma ahan, oo waxaa la sheegay inay ambiyadu cadadkoodu gaaraan 124,000, 124,000, ka cadadi saxaabati, asxaabta tirsigeedii oo kale. Asxaabtii rasuulka intaa lagu sheegaa 124,000 inay ahaayeen. Markaas ambiyaduna intaasay la cadad ekeedaa la yidhi 124,000. Allahu aclam bixaqiiqati alxaal, waa la sheegay saas, laakiin hadde lama hubo, xadiid adilo qawaadicaan loo hay. Kow, haddana rusushiina Ilaahay baa xaqiiqadooda og, laakiin waxaa lagu sheegay 310 iyo xoogaa, saddex ama afar ama shan, intaa waa la sheegay. 313, 314, 315, intaba waa soo aroortay, waa la sheegay. Hay ka cadadi asxaabi Daaluuti iyo wa ka cadadi asxaabi albadri, raggii Bader iyo raggii Daaluut, raggii ciidankii Daaluud oo Jaaluud jabiyey iyo raggii Bader oo Abilahab jabiyey, Abijahl raba, Abijahl jabiyey, inta cadadkooda ahaayeen waa la sheegay. Laakiin waxaa fiican Allahu aclam biciddatihim, tirsigooda Allah yaqaana inaan tiraa Ilaahay yaa ku xooga garan. Hadda ma ogtahay waxaa khatara haddaad tirsi ku koobtoo tira intaasay yihiin, waxaa dhici karta inaad wax dheeraada ku dartay oo cidaan nebi ahayn nebi ka dhigtay, cidaan rasuul ahayn rasuul ka dhigtay. Taasi waa khatar. Waxaa ka sii khatar badan markaad cadad ku koobaabtay inay intaas wax ka dheeraad yihiinoo wax nebiyaala nebinimo aad ka inkirtay, ama wax cid Ilaahay rasuulyaal ka dhiga aad rasuulnimo ka inkirtay. Dee taasna waa khatar, dee lagu gaaloobay. Ogow, axad rasuul haddaad rasuulnimadii ka inkirtay, dee kufri sariixay noqona. Khatartaasi sa aysan kuugu imaan, tirsiga dhan faraha ka qaad, intaas yihiin hadhihi, Allahu aclam biciddatihim dheh. Annaga waxaa uu mukallaf ku nahay 25-kii Qur'aanku sheegay inaan baranno inay rasuulyaal yihiin. Inaan xifdiga xataa shardi maaha, korka inaad ka taqaan shardi ma ahe. Haddii lagu weydiiyo inaad mid walba garanaydo inuu rasuul Ilaahay ahaa, Qur'aanka anugu hadda ku faahfaahsan yihin ka socda 18 isku xigtay. Watilka xujatuna lagu sheegay oo Ibraahiimka u horreeya, watilka xujatuna aataynaha Ibraahiima, 18 kow asagu ka yaha aayadahaas ku xigta isku xigay ku jirta, kuwa kalena toddobada kalena meelay jiraan. 25 Qur'aanku sheegay oo rasuulnimo loo sheegay. Intaas inaad mid walba rasuul inuu ahaa garata mukallafaad ku tahay, inaad caqiidaydo mid walba rasuulnimadiisa mukallafaad ku tahay. Inta ka soo hartay Ilaahay rasuul inuu leeyahay rumaysaa lagaa rabaa. Ka soo tirsigana farax ka qaad. Waqad ruwiya, waxaa la wariyey bayaanu cadadihim, rususha tirsigoodii iyo ambiyada tirsigoodii cadaynteedii waa la wariyey fii bacdi alaxaadiidi lagu wariyey, xoog badanna ma leh. Walawlaa sida laakiin habban hadday la xoog badan tahay, walawlaa kuma dheheen. Ogow, axaadiidtii axaadiid qawaadica, adilo go'go'aan haddii loo hayo, ilaa wa ilaa intaas wey uu dhihi lahaa ee hala raaco. Walawlaa sida habban waxay tahay anlaa yuqtasara, inaan la gaabsan, calaa cadadin, tirsi inaan lagu gaabsan, fi tasmiyati, xagga magacaabidda, oo aan la dhihin intaasay yihiin.
Si aadan khatar u gelin mid nebi ahaa inaad nebinimo ka inkirto, mid rasuul ahaa inaad rasuulnimo ka inkirto, ama midaan rasuul iyo nebi ahay inaad rasuulnimo iyo nebinimo siido, khatartaas si aadan u gelin faraha ka qaad. Maxaa yeelay faqad qaala Allaahu, Ilaahayaaba wuxuu ku yidhi, Allaba wuxuu yidhi tacaala shanigu sarreeya, wa minhum rusushiiu ka mid ahaaday man duul baa ka mida qasasnaa calayka, nebigow adiga aan kuu sheegnay, aan kaaga qisoonnay. Wa minhum rusushiiu ka mid ahaaday man lam naqsus calayka, mid aanan kaaga qisoon. Oo yaa noo sheegaya hadda waa yahay, haddiiba nebigiiba qaybaan loo sheegin ay jirto, xaggeed u doonayda adugu? Ragga marka cadad ku sheegaya axaadiistaas aan xoogga badnayn waa loo sheegay kabacdii ay leeyihin, markaas kabacdiyaa nabiga loo sheegay, laakiin axaadiistiin axaadiis xoog badan noqon. Iwaduu leeyahay walaa yu'manu, lama aamin ahan, fii dikri alcadadi, mar haddaad uu tirsi sheegto tirsi ku jaangoyda lagama aamin ahan an yadkhula inuu galo fiihim ambiyada ama rususha inuu galo man duun laysa minhum aan ka mid ahayn, aw yakhruja ama inuu ka baxo minhum ambiyada ama rususha inuu ka baxo man huwa fiihim mid ku dhex sugan, si aadan khatartaa u gelin oo mid nebi ahaa nebinimada aadan uga inkirin, ama mid rasuul aha aadan rasuulnimada uga inkirin, midaan nebi iyo rasuul ahayn si aadan nebinimo u siinin, tirsiga faraha ka qaad. Walaa yu'manu fii dikri alcadadi, tirsi sheegidda, tirsi haddii la sheego looga aamin ma ahan, tirsi sheegidda dhexdeeda looga aamin ma ahan an yadkhula inuu galo fiihim ambiyadii rususha man laysa minhum midaan ka mid ahayn, aw yakhruja inuu ka baxo minhum rusushii ambiyada man qof huwa qofkuba fiihim rususha ama ambiyada ku dhex sugan. Wa kulluhum rususha dhammaantood, waa sifooyinkan soo socda ambiyadu ma wada leh, rusushaa leh. Ilaa tabliiquu ku darayaa moogta, wax dadka gaarsiiyaana mubaliqiin tahay waa rususha keliya. Tilmaamihii aan hore kor ka sheegayay ambiyadu midda u dambayda maa inta kale la wadaleeda, oo sidii rasuul loo odhanaya insaanun dakarun xurun min bani aadama saliimun can munfirin tabcan uuxiya ilayhi bisharcin yucmalu bihi wa umira bitabliiqihi ula gaaryahay, inta kale rasuulku nebigu waaye oo nebi isaga laftiisu dacwada dadka gaarsiiyaan la dhihin intaanu leeyahay sokay. Waa insaanun dakarun xurun min bani aadama saliimun can munfirin tabcan uuxiya ilayhi bisharcin yucmalu bihi, halkaasuu ku haraya diintaan ku dhaqana leeyahay isaga ee gaarsiin lama dhihin isaga, rususha gaarsiiyaa ligaa dadka wax laydin sheegay. Wa kulluhum marka rususha dhammaantood kaanuu waxay mukhbiriina can illaah, ilahay xagga kuwa ka warramay ahayn, mubaliqiina can illaah, mid walba can illahida kuwa tacalluqaya waa kuwa tacalluqaysan, mukhbiriina can illaahi, ilaahay xaggiisa kuwa ka warramay ahayn tacaala shanigu sarreey, mubaliqiina can illaahi, ilaahay xaggiisa kuwa wax ka gaarsiinaya ahaayeenoo rabbigay ka warramayeen, saadiqiina kuwa run sheegay ahaayeeno hal xabo been sheega laguma arag, naasixiina kuwa khayr miiray ahaayeeno dadka dantooda u sheegaya, wa ansaxu lakum wa ana lakum naasixun amiin wa nasaxtu lakum. Saasay ambiyadii hore ilahay nooga faaliya inay dhihi jireen war magaciiba warka joog. Nasaaxadu qofka dantiisa inaad u sheegto tira meeshaan haddaad aadda halaagaa kugu jira, halkan haddaad martana waad ku guulaysanaydaa. Nasaaxadu waa khayr miirid. Naasixiina niman rususha kuwa dadka kuwa u khayr miira inay ayay ahaayeen dhammaantood. Wa afdalul ambiyaai, nebiyaalkan u fadli badan cala alidlaaq weeye ogow, Muxamadun weeye calayhi salaatu wasalaam. Nebi Muxamed baa khalqiga ambiyada ugu fadli badan, ambiye iyo rusul iyo waxa dhan isku dar. Marka intaasuu kaga haray oo tafsiilkii ka sii hooseeyey hoosba uusan soo aadin, oo waxaad weeye tafsiilkii soo geliyo madhabka maaturiidiga meeshaan ku rajaxnaa, oo waxa weeye afdalu lkhalqi cala alidlaaqi sayiduna Muxamadun sala allahu alayh wasalam, uma sayiduna Ibraahim, uma sayiduna Muusa, uma sayiduna Nuux, uma sayiduna Ciisa, uma baqiyat rusul, uma baqiyat alambiya, uma cudamaau lmalaa'ika, ru'asaau lmalaa'ika oo afarta ah, Jibriil iyo Mikaa'iil iyo Israafiil iyo Casraa'iil, haye, uma awliyaau lbashari, uma cawaamu lmalaa'ika. Saas jaranjartaa tobankaa le shanta ululcasmiga hal bayd ayay ku nadmisan yihiin: Muxamadun Ibraahiimu Muusa kaliimuhu faciisa fanuuxun hum ululcasmi faclam. Ululcasmi saas faa layskula casbiya soo arki maysa. Muxamadun iyo Ibraahiimu waa darajo labaad, faciisa ka dambeeya, Muxamadun Muusa ku xiga dheh, Muxamadun Ibraahiimu Muusa kaliimuhu faciisa fanuuxun hum ululcasmi faclam. Shantaa saas isugu xigaan. Baqiyat rusul ku xiji, baqiyat lambiya ku xiji, ru'asaau lambiyaai ku xiji, cudamaa waxaan rabaa malaa'ika, ru'asaau lmalaa'ikati afartii waaweyneeda, awliyaa lbashari ku xiji, cawaamu lbasharka u dambeeya, cawaamu lmalaa'ika rabaa. Waxa la tartansiinayo fadli mooryaan kuma jira mogta, faasiq laa fadli lahu, awliya bashar markii fadli loo sheego Oo bashar malaa'igta ka fadli badanaa jira la yidhaahdo waa awliyada mooryaan cidda ku fali mayde. Awliyada bani aadamku Jibriil iyo Israafiil iyo Mikaa'iil iyo Casraa'iil, afartaas waxaan haynoo malaa'igta waa ka fadli badan. Malaa'igta kale waa ka fadli badan afartaas. Abubakr Sidiiq waxaa ka fadli badan Jibriil iyo Mikaa'iil iyo Israafiil iyo Casraa'iil, afartaasaa ka fadli badan. Asaga Abubakar wuxuu ka fadli badan yahay malaa'igta Ilaahay oo kale, asaa ka fadli badan. Iwad marka waa sidaas weeye. Muxamed afdal lambiyaai cala lidaaqi Muxamedun sala allahu alayhi wasalam, sayiduna Muxamedun alayhi salaatu wasalaam. Waalmalaa'ikatu malaa'igtu cibaadullaahi, Ilaahay addoomihiisii weeye, tacaala shaanigiisu sarreeye, addoomihii alcaamiluuna ku camalfalaya biamrihi, Ilaahay amarkiisay ku camalfalaan. Walaa yuusafuuna, malaa'igta laguma sifeeyo, bidukuuratin labnimo laguma sifeeyo, walaa unuuhatin dhadignimo laguma sifeeyo. Wallaahu Ilaahay tacaala shaaniguu sarreeye walilahi daykaya. Haddii la yidhahdo macnaha rususha waa dhadig, haddii la yidhaahdo waa la gaaloobayaa, haddii la yidhaahdo waa labna waa la faasiqoobayaa. Hay, waxaa meeshaa marka ka soo baxaya in dhadignimadii iyo labnimadu fiican tahay. Hay, macnaha nimankii kufaaru Quraysha Ilaahay kufri ku tilmaamay inay gaalo yihiin, oo waxay ku gaaloobeenna ay ka mid tahay inay yidhaahdeen almalaa'ikatu banaatullaahi, waa Ilaahay gabdhihiisii, sida gabdhaha annaga keliya. Daliil faasid ay adeegsadeen mushrikulcarab. Waxay yidhaahdeen horta weligiin ma aragteen malag meel socda? Ma aragteen? Maya. Sida gabdhaha nagu xaraysan yihin u xaraysan yihiin, magarata Ilaahay gabdhihiisa waa u asturan yihiin, sida gabdhaha nagu guryaha noogu jiraan. Kaas ah gabdhaha Qurayshada saasaa mowta. Gabadhu marka koowaadba hadday naasku u soo baxo, naaskuusan yeelato, caatiqa leedaa. Intaysa ina weyn noqon wey ogow, caatiqa waa xorowdi gabadhaas bas weeye, shaqa dambe loo diri maayo, guriga dhexdiisay ka adeegayda ma ahe dabadaba loo soo adeeg la dhihi maayo. Waa xorowda gabadhaas intay foodleyda aheeda dabadda wax looga dirayo. Markii inan sii xoog leh hadday noqotona, caatiqe kaba sii weyn waxaa la leeyahay daciina, hawdajley, shuqdufley, meeshaasay geli. Gurigii dhexdiisana looma ogolo, qol gaarha la sii geynaya. Marba hadday inannimadii xoog yeelato, qol gaarha la geyn ee intay xoogaa xuuriyeeraheedo aysan naag weyn noqon ay guriga dhexdeeda ka adeegay. Marka sida gabdhaha noogu asturan yihiin qolol noogu jiraan, Ilaahay gabdhihiisuna qolol ugu jiraan, waa gabdhay yidhahdeen inay kufaar yihiin Ilahay ku xukuman. Wajacaluu lmalaa'ikata aladiina hum cibaaduraxmaani inaathan ashahiduu khalqahum satuktabu shahaadatuhum wayusaluun. Marka malaa'igtu waa dhadig in la yidhahdo waa lagu gaaloobayaa. Waa rag haddii la yidhahdo niman weyo gusiyo qooray leeyihiinna waa faasiq qofkii yidhahda, marag ma galo qofkaasi. Hay, laakiin kufri ma la gaarsiinayo. Waxaa laga rabaa marka ninnimada iyo naagnimada, ninnimadu fiicanta, ninnimada laka fiican inay ninnimadu fiicanta. Ambiyada dhanaa niman aheed, malaa'igta haddii niman lagu sheego la gaaloobi maayo, laakiin waa faasiq. Hadda faasiq meel fiican ma joogo oo gaalka uga agdhow yahay, waa gudoomiye ku-xigeenkii kaafirka waay, meeshii ku xigtay wey. Aahay, waa sidaas weeye, meeshii jaranjartii ka sokayday wey barakabeel. Aahay, ka soco. Walmalaa'ikatu marka malaa'igtu horta waa cibaadullaahi, Ilaahay addoomihiisii, wiilal maahan gabdhana maahan, tacaala shaanigu sarreeye. Addoomihii alcaamiluuna biamrihi, Ilaahay amarkiisa ku camalfalayo. Ilaahayaa wuxuu yidhi wayafcaluuna maa yu'maruuna laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruuna. Markay yidhaahdeen ittakhada Allaahu waladan, gaaladii Ilaahay muxuu yidhi? Subxaanah, Ilaahay waa ka hufanahayo inaan ilmo yeeshee, walad yeeshee. Bal cibaadun mukramuuna, waa addoommo sharaf laha Ilaahay, addoommo alla darajeeye wey malaa'igtu. Walaa yuusafuuna marka malaa'igta laguma sifeeyo bidukuuratin labnimo laguma sifeeyo, walaa unuusatin dhadignimona laguma sifeeyo, midna ma bannaana in lagu sifeeyo. Walilaahi tacaala Ilaahay buu sugnaaday shaaniguu sarreeye kutubun kitaabyaal buu leeyay, kutubtaasoo anzalahaa Ilaahay kutubta uu soo dejiyey calaa ambiyaa'ihi, nebiyaalkiisuu ku soo dejiye. Tahay waa koo. Wa bayana Ilaahay wuxuu caddeeyey fiiha kutubta dhexdeeda amrahu ay ma'muurahu midkii uu farayey, iyo wa nahyahu manhiyahu midkuu reebayey, wa wacdahu ay mawcuudahu ay midkii uu ballan qaaday, wa waciidahu sidiisa u dayso kii uu ku goodiyey. Intaas wixii macnaha waxay qur-aanka nagu ka koobnaa sagaal miyay ahayd? Waxaa weeye amar iyo nahyi iyo khabar iyo istikbaar. Waxaan rabaa amar iyo nahyi, wacdi iyo waciid, khabar iyo istikbaar, qiso iyo mathal iyo cida, waa sagaal. Qur-aanku intaanuu ka kooban yahay. Kutubta dhanana badankood badanka Zabuur Daawuud saan ma ahayn, laakiin Towreed iyo Injiil sidii la ahayn oo waxaa ku jirtay khabaraa ku jiray, istikbaaraa ku jiray, amaraa ku jiray, nahyiyaa ku jiray, waciidaa ku jiray, wacdiyaa ku jiray, baalki waxaa ku jiray Qisaa ku jirtay, mathala ku jirtay, cidaa ku jirtay, waano cidaa waano ka rabaa. Marka Ilaahay kutubtiisii, laakiin Zabuur Daawuud ayuu tasbiixa iska yahay kulli amar iyo nahyi laguma sheegina ka soco. Markaasuu wuxuu yidhi kutubtaasa Ilaahay wuxuu ku cadeeyey, wabayana fiiha, kutubta Alle wuxuu ku cadeeyey amrahu, amar ma'muurahu, midkii uu dadka faraya, iyo wa nahyahu ay manhiyahu, kuu reebay, iyo wa wacdahu, Ilaahay wixii uu ballan qaaday, waciidahu, goodigiisiiba. Walmicraaju nabigu, walmicraaju korintii lirasuulilaahi, rasuulkii Alle la koriyey, sala Allahu calayhi wasalam, fi samaawaati, samooyinka nabiga in la koriyey, filyaqdati, soo jeedna lagu koriyey, bishaksihi, daatadiisana la koriyey, ila samay wayse socotay, taqdiir uma baahnay. Walmicraaju korin lirasuulilaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle in la koriyey, filyaqdati, soo jeedi lagu koriyey, bishaksihi, daatadiisana la koriyey. Ruuxda ma ahan, ruuxda keliya ma ahe, daatadii ruuxda wada jirta in la koriyo, ila samaai, cirka la koriyey, uma ilaa maa shaa Allahu, Ilaahay intuu meeshuu kaluu doono loo sii koriyey, tacaala shaanigu sarreeye, midka meeshaas Alla doono min alculaa sarrayne, xaqun dhab weeye khabarkii. Walmicraaju xaq, nabiga in rasuulka in la dheelmiyo, soo jeed lagu dheelmiyo, daatadiisa la dheelmiyo, cirka loo dheelmiyo, kasii xagga loo sii dheelmiyey, meel Ilaahay og yahay ugu geeyey, xaqun wax jira weeye. Caaisha waa ru'yooday leedahay Caaisha, nabiga lama dheelmin, ruuxda keliyaha la waday, dad jasadkiisu ma tegin Caaisha leedahay iyo rag ku raacayba. Walmicraaju dheelmintii lirasuuli, dheelmin miyaan le meega dhacsat. Walmicraaju korintii aan rabaa, isra ma ahan, isra waa Qur-aanka kaasi. Waa sidaas weeye, micraajku waa shani gaara. Walmicraaju korin lirasuulilaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle in la koriyey, filyaqdati, soo jeedi lagu koriyey, bishaksi, daatadiisa, ila samaa, cirka in la koriyey, uma ilaa maa shaa Allahu, Ilaahay meeshu kaluu doono loo sii koriyey, tacaala shanigu sarreeye oo meel culaa sarrayna, xaqun micraajkaasi oo dhab jirta weeye. Wa karaamaatul awliyaai, awliyada karaamaadkooduna xaqun dhab jirta weeye. Ilaahay awliye karaama leeyihiina wax sugan ah, cidda Ilaahay u diidda waa nasiibkeeda. Fayudhiru markaasaa waxa ahey yudhiru mayaa suuragala kulligood ma yudhiru isku raaca. Fatadharu lkaraamatu aan rabaa, fatadharu weer ka socon karaa, fayudhiru mayaa suuragala. Fatadharu lkaraamatu, karaamadu way daahiraysaa, calaa ariiqi naqdi alcaadati, caadada la burinteeda wadadeeday ku daahiraysaa, lilweliyi, weligeyna u daahiraysaa. Ahey caada burintaas oo min qadci almasaafati, masaafo la gooyo, masaafadii albaciidati fogeyd, fi lmuddati alqaliilati, muddo yar lagu gooyo. Iska caadi le, iska fudud leh oo aan cusri aan lahayn oo iska leeyahay akhyaartiisa kiis bugiisa. Waxaa weeye nin shiiqoo fiicana wuxuu ii sheegay, mashaaikhdii raggii fuqahadii Soomaaliya ka mid ah, maalin aniga wuxuu ii sheegay kitaab loo nisbeeyo Sheekh Cali Muumin oo Tadkiratu Ahlilyaqiin la yidhaah. Aan ugu tegey Sheekh Cali Muumin, waxaan sheekh kitaabkan waxyaalo ku jaalla xalow kaa rabaa, aniga indha adaygaan ku imtixaanana. Sheekh, waxaa kitaabkan ku qoran Sheekh Cali Muumina qoraal iyo xala laga rabaa. Marka waxaa fi Sheekh Cali Muumin xilligii aakhir xayaatii shanigiisu caadi ma ahayn, kolley wax lala yaabo. Aniga maalinta galab casirkii aan u tegay xertiisa nin ka midoo khaadima iyo wiilkiisii coradka ahay ila socday. Markaan saddexdanadii salaamay, aniga ima aqoon, labadii kalena ma aqoon, khaadimkiisi iyo wiilkiisii ma aqoon, coradkiisi midna ma aqoon. Markaas hadda masaa'il haddii la weydiiyaan suu kala dhigdhigayo, duhurkii irshaadku galaya, duhurka casirkaasuusan wiilkiisii aqoon, curadkiisii casirkaasuusan aqoon, duhurkii irshaadku galay suu kala dhigdhigayo. Irshaadka markuu galo wiilkiisana ma aqoonay. Waa xaalad cajab le wey, marna waa caadi, marna kuma yaqaano. Islaanta hadday u timaado naagtiisa tumaad ahayd, maxaa kuma aqaana, iga tagu kuleeyahay. Shani way cajab loo ah waagi ugu dambeysay aakhir xayaati Sheekh Cali Muumin. Marka waxaa sheekha kitaabkan xal raba, markuu wiilkiisii gara waayana waa la yaab, khaadimkiisii gara waaya waa la yaab. Wuxuu yidhi marka anugu nuxurkaan ka raba badan, sheeko badan waxaan ka raba, muhiimaddan ka raba waxay tahay, wuxuu yidhi awliyada Ilaahay, dadka akhyaarta Ilaahay waxa loo nisbaynayo in badan dadku ma aqbalayaan, inaan loo sheegina xal ah. Sheekh xad u yeeli weydaan meesha ugu qortay waa yahay, inaan loo sheegin hadda xal waaba ahayd meesha maxaa loo. Wuxuu yidhi anigu ma qorin mana amrin ninkii, waxaan idhi yaan la qorin, horta anaa sheegay warkaas ku qoran anaa sheegay, laakiin yaan la qorin idhi, waa laygu khilaaf, ninkii igu khilaafay oo qoray soo weydiin. Waxaan idhi yidhi yaan la madbacdayn, waa laygu khilaafay, waa la madbacday, orod soo weydiin ninkii madbacday. Waxaan idhi yidhi.
Yaan dadka loo qaybin, majaanana lagu tawsiiciyo. Orod soo weydiiye asagu. Marka waxaa yidhi waxaan birbirif noo sii laba xabo oo na dhibayda. Markii wuxuu yidhi awliyada Ilahay tii ma aadin, awliyada Ilahay waxay iska leeyihiin in badan dadku ma aqbalaya. 30 iyo dhowr sano, 30-ka weli ma garanaya. Aan wuxuu yidhi Sheekh Muxidiin Celi aan anugu xero u ahaa, anuu nin faqiiha nahayo diinta yaqaan. Sheekh Muxidiin Celina safiine ma aqoonin, safiine keliya xataa cidna u laqbime. Anna nin wax yaqaanaan ahaa, fiqhi iyo culumta yaqaanaan ahaa, sheekha barakadiisa iyo khayrkiisa anba ku hele. 30-kaa habeen habeen madow ma seexan yidhi, maalin moogiyi habeen madow xataa ma gamaanyoon, indhahaygu isuma dhowaan. Sheekada dheera ka soo gaabsay, wuxuu yidhi Sheekh Muxidiin Celiyaa subax markaan tawasulkii meel fariisan subax inta tukanay, sheekhu markuu tawasulka la akhrinayo gogoshu meel uu lahay soo fariisan jiray. Subaxii waa weyn tawasulkii markaan dhammaynay cabaar meeshii fadhino, adoo sheekhii guriga muxuu ka soo baxa leenahay oo guriga gadaalkanaga kama soo bixin, hortanadaas aniga Cali Muumina uu yidhi hortaydaas uu ka soo baxo, galjeelgii ka soo galay. Ma soo socdo inta gogoshii fariisto wuxuu yidhi ha waa daale. Markaasaan yaabay, sheekhu goormuu iridda ka baxay, xaguusa ku soo daalay? Anaan aroortii weysada siiyey, weysada u geeyey. Markaasu wuxuu yidhi isaga sheekada gale, wuxuu yidhi baytallahi alxaraamiyaan subxiga ku soo tukaday, Rasuulullahi Maxamedan soo booqday, dariixii rasuulkaan tegey sala Allahu alayh wasalam. Markaasaa wuxuu yidhi anoo Balcad soo maraya, reer Mataan iyo reer Agoon waa laba jufoo la yaqaano isku beele ah isku dhaceen. Reer Mataan iyo reer Agoona juf nimaad naga disheen iyo idinkama dilin. Juf markay xalay aroortii kala seexdeen, hubka subaxii saaka isku laayaan, anaa ku dhexorda kala jooga, waa kala jooga. Hadday iga diidayana waxaa yidhi aniga Muxiidiin Celiya ii soo raacda, anaa diyadii bixina damaano qaaday. Intaas ma lagu daali kara uu yidhi. Gaariga caanaha ka soo qaaday barqadii markuu noo yimid, reer Mataan iyo reer Agoonoo saakay xalay ku kala hoyday inay waa berigii Everest ku noqdaan, Sheekh Muxiidiin Ilaahay saaka u keenayoo diyadii asaga qoorta soo saartay. Waxaas miya wax caadiya ma hadin? Ninka inta ka xaggayda iska dhaaf, macnaha inuu ku soo tukaday xagga ku soo tukado nabigii soo booqday cid kale sheegi maydo. Laakiin wuxuu yidhi dadkii joogay Balcad joogay, rag iyo dumar, waxay qirayaan in nimankaas inay isku go'i lahaayeen Sheekh Muxiidiin diyadii soo Balcad ma laga soo suxi nin ku soo tukada Balcad iska dhaaf xaggee ma miya balkii Kaaraan imaan kara marka weli qoraxdiisan soo bixin, suuragal maaha, caado maaha, barnaamij caadiya maaha, waa wax Ilahay iska leeyahay ka soco. Marka waa yahay, wuxuu yidhi fatadharu lkaraamatu, karaamadu way daahiri calaa dariiqi naqdi alcaadati, caadada si caadada burinteeda dariiqeeday ku timaadaa, lilweliyi ninka weligaahayna u timaadaa, ay u daahirtaa. Fatadharu karaamatu, karaamadii daahiraysa calaa dariiqi naqdi alcaadati, caadada la burinteeda wadadeeday ku imaanaysaa, lilweliyi weli ay u daahiri baa idhahda wax khaldanaya. Lilweliyi calaa dariiqi naqdi alcaadati, caadada la burinteeda wadadeeday ku daahiraysaa, lilweliyi weligayna u daahiraysaa. Caada burintaas naqdigaas oo ah naqdigaa ku bayaansan min qadci almasaafati albaciida, masaafo fog oo lagu soo gooyey, fi lmuddati alqaliilati. Qoraxdan soo bixin Balcad lagama imaan karo. Qof saaka suxigii joogay Balcad kama imaan karo, Muqdisho ma imaan karo, gaarigaan ba ka imaan karin, iska dhaaf qof lugeynaya. Iyo wa ka duhuuri tacaami, cunno in la helo, iyo wa sharaabi, cabitaanku inay daahiraan, cabitaanka iyo cunitaanku inay daahiraan, iyo walibaasi, dharkiiba inay daahiraan, cinda alxaajati, marka loo baahdo. Markii u baahdo qofka cunitaan iska helo, cabitaan iska helo, dhar iska helo, isagoon reereeyay, waa khaariqulcaada wey, waa la kasbaa mogta, waa la raadsadaa, iyadoo la raadsanaya iska yimaadaan. Wax karaamo wey Ilaahay uu addoommadiisa ku karaameeyo cidduu rabo. Waxay ku cadfantahay min qadci almasaafati iyo min duhuuri acaami washaraabi walibaasi, saddexdaasba inay daahiraan cinda alxaajati marka loo baahan yahay. Iyo wa min almashyi, socosho in layska socdo, cala almaai, biyaha korkooda layska socdo, iyo wadayaraani, wa min adayaraani, in layska duulo, fi lhawaa'i, hawada korkeeda qof iska duula, iska socda, iska lugaynaya dhulkaas, meeshaan dhulka aan taagnayn, meeshaan kore iska lugaynaya. Iyo wa min kalaami ljamaadaati, jamaadaadkii oo la hadlo oo kale, waxyaaba aan nooleen, geedihii dhagxaantii inay la hadlaan, iyo walcajma, iyo mahadashadii oo kale, waa arigii, geelkii iyo xayawaanka. Cajma mahadashada, jamaadaadku noola ma ahan, laakiin cajmadu noola wey. Intaanoo dhanba waxay yihiin naqdi alcaada ku bayaansan yihiin, caadadii wax buriyey weeye, wax loo caado leeyahay ma aha. Iyo wakayri daalika, intaasba kayrkeedba, kayrkaasoo min la shay shayaalkii ah. Karaamadaasi marka wax jira weeyo, xaq ah, aqbalo, rumee. Haddii Ilaahay adiga darajadeeda ku gaarsiiya, waa iska imaan. Ogow intaan hadda aan sheeg hadda meesha ku yaalan wax sii weyn maaha, wax ka fiicana jira. Kulligood intaan meesha ku taalla wax ka aboostaysanaa jira. Waa istiqaamaheeda awood.
Daaliba alistiqaamati walaa takun daaliba alkaraama fatakuuna laa tarxal min kownin ilaa kownin, Ibn Cadaaillah, fatakuuna ka ximaari raxa. Haddaad tirahda karaaman raadina, aad tirahdo khaariq alcaada, yani wax sax shaygan cirko markaan ilaa roobkeen roob iska yimaado, waxaad u socotaa, waxaad u guurtay waa un makhluuqaad raadiday. Ogow, khaaliqaagiina waa hilmaanta. Khaaliqa aad addoon Ilaahay noqo, wuxuu rabaa asaa ku siinaya. Istiqaamada waxay tahay markii addoonku karaamo uu helo midda u fiican. Raggii akhyaarta ahaa, nimankii awliyada Ilaahay mid ka mid ah, waxaa la su'aalay ninka karaamada badanoo khaariqulcaadaadka uu ka daahiro, kay isku aqoonta yihiin oo isku alla kacabsiga yihiin oo ay dhinac kasta isaga fiicanaanta isaga mid yihiin, asaan wax khaariqulcaadaa lagu arag, intuu dheer yahay midkaas karaamada khaariqulcaadaadku ka daahirayaan ka aan khaariqulcaadadu ka daahirayn intuu dheer yahay aa la su'aalay. Islaanta dhiigta qabtaa midda daahirka intay dheertuu dheer yahay. Ninkan karaamadu khaariqulcaadaadku ka daahiray wuxuu dheer yahay midka ay cibaadada iyo alla kacabsiga iyo aqoonta iskala mid yihiin oon waxba ka daahiraynin. Islaantii dhiig qabtahay midda daahirka intay dheertahay waa wasakhay dheertay mugta, wasaq uu dheer yahay, wax ma dheera. Meeshaasaa ragaartiye soo arki maysa wax nuxura ma dee waa ku xijaabmiye. Ogow, meel inaad gaarto awliye alla inaad tahay soo arkayda, eber waa ku dhamaatayba. Ayadaad ku kaaftoomayda. Haddaa ayada ku kaaftoontana wasakh ayada oo ku reebtayba. Hore u soco, addoon Ilaahay aho markasta addoon alla. Hadday timaadana waxba ha ku farxin, waxba qiimaayeysan kula yeelan. Haddii aad ku farxdo karaama iga daahirto hadda ka horan saas yeelay haddaad tirahdo, ayadaad ag fadhiisatay, eber hore u soco mayid, inqadacta can ariiqi, waa ka go'aysaa uu waayahay ka soco, ma garatay? Weliba hadduusan qofku meel fiican gaarinna kaba sii daranba. Ninku maraysan xijaabi karina jira oo khaariqulcaadaadku aysan waxba u dhibi karaynin, wax un lugooye haba noqdeen oo macnaa calaa'iq dadku ay ku raboonayaan oo igula dhegayaan haba noqotee, laakiin maraysan aysan wax u dhibi karina jira. Intuusan maqaamka qofku gaarin hadday bahashaan ay yimaadaan inkaaraa imaanaya. Ogo, waxa ugu yar waxay tahay in dadku kugu raboodaan. Hadday dadku kugu raboodaanna eber markaas dadka ku go'doominaya, Ilaahay waa ka go'aydo ayaad ku go'doomaysaa. Waxay yidhahdeen saadaatu suufiya: iqbaalu nnaasi cala almuriidi qabla kamaalihi sumun qaatilu. Qofku intuusan meel gaarin, ilmo yar yar aad moogtahay 30 jir awliya Allah qodbu zamaan la leeyahay, xagee u socdaa? Waa lugooye baasha miska soo cantoobsaa. 80 jiradii diinta kusoo gaboobaba soo aan qodbu zamaan meel lagu ogeyn. Waxa lala yaabo waxay baasha horta sideeda dadku inay aqash ka dhigaan wixii fiicnaa moogtahay, haddii la hadlayo waa halaabayaan. Muqdisho gudaheeda waxaa la leeyahay meel isu muuqato oo Muqdisho oo dhan maaha, meel isu muuqato waxaa leeyahay shan qodbu zamaana joogto oo qodbu zamaan hal xabuu ahay, wax maysa xishoonayn. Wariigley keliyaha aan waxaan ku aqaanaa afar ninoo mid qodbu zamaan gaar loogu sheegi jiray intay nimanka intaa nimanka wahaabiyada imaan. Marka xishood ma uusan jirin, walba maa la yidhaha kan saddexda kale walba waxa lugooyaa le waay. Hal xabuu ahaa qudbu zamaan, hal nin u ahaa awliyada ninka u sarreeyo ah. Markaas hal degmo keliya afar nin ale kanaa qudbu zamaankiya, maya kanaa ah, maya kanaa ah. Waxaas wax jira ma ugu ninka qudbu zamaanka la yidhaah intii sideeda awliye ah aqdaabta nimanka la yidhaahay halkan inay ogol yihiin wax munaasacahi ma timaado, laguma qabsado. Waa dad maxjuubiin oon meelba gaarin. Arbaabulkashfi nin halkan inuu weliga awliyadahay ogi, halkan inuu awliyada guddoomiyaha u ahay og yihiin, munaasacana kuma jirto. Hadduu dhinto midaan ku bedelay, mid kale mid kalea bedelay oo aan cidina duubayn, nin xil loo dhiibaya maaha, Ilaahay xaggiisa looga bedelay. Munaasacana kama jirto iyo isku qabsi midna kama jiraan. Waxaani waa un gacan ku samay, waa un xayeysiin. Cabdalla Nuurudiin muxuu yidhaahay? Adicaayata mise tijaara. Meesha cambuulo kuraadsi wey, meesha wax ma yeelan. Waa lagu dheelay wax sharafayeed mogta, sharaftiyaa lagu dheelay, aqash laga dhigayahay. Ogow dee fiiri, wixii sharafta badnaa dadkii waa ku soo duuleen. Ninka yidhaahda macnaha awliyanimada iyo suufinimadu aqash weeye, ninka yidhahda afka ka yidhi waxaa ka dhibadsaday midka asagoo aqashtay muujinaya eber midka ahoon waxba aan diin aan u hayn meesha anaa suufiya dhahay. Suufinimadu hadday saa tagtay waaba yahu alali waa laga cararaya ogood. Marka ninkaas ficil ahaan u haleeyey baashayaa lagu dheeli. Ilahay ka baqan dadkaas, wax lagu dheela maa wax sharaf badanaya, sharafta hala dhowro. Waayahay, markii hore u soco wuxuu yidhi wa gayri dalika iyo kuwaas keyrkood wuxuu ku soo noqday. Wuxuu yidhi fatadharu lkaraamatu, karaamadu way daahirtaa calaa dariiqi naqdi alcaadati, caadada la dilaacinteeda ama la burinteeda wadadeeday ku daahiraysaa. Lilweliyi, weligay u daahiraysaa. Naqdu caadadaasoo min qadci masaafati albaciidati, masaafo fog in la gooyo, fi lmuddati alqaliilati, muddo yar in lagu gooyo kow. Wa min duhuuri dacaami, cunadii oo iska daahirta, washaraabi, cabitaankii oo iska yimaado, wa libaasi, dharkii oo iska yimaado, cinda alxaajati, marka loo baahdo oo kale, iyo wa min almashyi, socoshadii oo kale, cala almaa'i, biyaha laysaga lugeeyo aan hoos loo gelin, Wa min adayaraani duulitaan fi lhawaa'i, dhulka kor la iska duulo. Wa min kalaami ljamaadaati, jamaadii ma noolihii wixii jamaadka aan noolayn oo hadlo oo kale, iyo walcajmaa'i, kalaamilcajmaa'i, mahadashadii wixii aan hadli jirin oo hadla. Anigu maa uu dhihi jiray cod la yaqaan kuma hadli jiray oo la fahmaayo, ee cod la yaqaan oo kula hadlo, iyo wagayri dalika, intaa keyrkooda, min ashyaa shayaalka kale ah. Wayakuunu dalika madkuurkaasoo karaamaha wuxuu noqonaya intaanoo karaamo iyo keyrkoodba waxay noqonayaan mucjizatan lirasuuli, rasuulkii mucjizo u noqonayaan, alladii rasuulkaasoo daharad haadihi lkaraamatu, karaamadaani ay u daahirtay, liwaaxidin mid ay u daahirtay, midkaasoo min ummatihi ummadiisa ka mida, mid ummadiisa ka mida. Ummaddii Nabi Ciise hadday karaama mid kamida hadday ka daahirto, karaamadan qofkaani isaga waxay tusinaydaa, u fiirso, karaamadaani waxay tusinaydaa qofkaani inuu isaga isii sharxa, laakiin degdeg marka hore istisaarka ku dhameeyo waa isoo wadaa. Wayakuunu dalika, karaamahaasaa wuxuu noqonayaa mucjizatan lirasuuli, rasuulkii mucjizo u noqon, alladii rasuulkaasoo daharad hadihi karaamatu, karaamadan ay u daahirtay, liwaaxidin mid ay u daahirtay oo min ummati ummadiisa ka mid. Sababtay mucjizo rasuulkay ugu tahay waxay tahay ninkan ay u daahirtay oo weligaana karaamay u tahay, rasuulkii uu raacsanaana mucjizay u tahay. Sababtu waxay tahay liannahu shaniya yadharu waxaa muuqanaya bihaa bilkaraamati, karaamada waxaa ku muuqanaya, liannahu shaniya yadharu waxaa muuqanaya bihaa bilkaraamati, karaamadan waxaa ku muuqan annahu waaxidkan oo ummadda nebigaas ka midihi weliyun inuu weli yahay caddaysa karaamadan. Walan yakuuna weliyan, qofkaasi waaxidkaasi weli ma noqonayo ilaa an yakuuna muxiqan, mid xaq sugaya inuu yahay moogiye, fii dayaanatihi, diin yeelashadiisa. Markuu diin yeelashadiisu ay mid dhaba tahay uu weli noqdaa. Wa dayaanatuhu, diin yeelashadiisuna aliqraaru birisaalati rasuulihi, rasuulkiisa risaaladiisa oo qoran leh waay. Marka siday wilaayadiisa u sugayday rasuulkiisiina inuu rasuul xaqa ahaa u sugayda waa sida. Haddii marka waxaa tira sida shaygan karaamada waa un layska sheegtaahe, shay waxaan khaariqulcaada ahayna khaariqulcaada laga dhigo karaama layidhi, iyo iska caadiya karaama laga dhigaa mugta, wax iska caadiya aan khaariqulcaada aan ahayn. Khaariqulcaada iyadoo oo karaamadii u ekaan karta aysan karaamo ahayn, soo ma garanaysid inay sideeda qofka marka la odhanayo karaamo waxa ka daahira ilaa lix qayboodaa jiray oo mid walba khaariqulcaada ah, irhaas iyo mucjizo ambiyadu lahaayeen, iyo karaamo awliyadu leeyihiin, iyo halkii la odhan jiray mucuuno oy dadkan galabgalabka ahay ay iska leeyihiin masaakiintanadan oo kale, iyo halkii la odhan jiray ihaano iyo istidraaj oo dadka xunxun leeyihiin, qolana sixirkana ragaa ku sii daree. Waxaasoo dhan hadday khaariqulcaado yihiin, intaaba hadday khaariqulcaado yihiin, wilaayadu marka ha soocantay maxay tahay? Waxaa wilaaye la yidhaha amrun khaariqun lilcaada oo daahirun calaa yadi man calaa yadi daahiri salaaxi, qof daahirkii sharciga ku quman, sharciga daahirkiisa qof ku quman wax ka daahiray oo khaariqulcaada. Marka qof gelabgelab oo sharciga daahirkiisii aan ku toosnayn wixii ka daahirahay karaamo ma ahan. Khaariqulcaada hadday yihiin markuu u fiicnaado mucuuno waay, waa kaalmo, macnaha kaalmo Ilaahay isaga kaalmeeya wey. Ugaasyada oo kaleeto, ugaaska cidda dhanaad moogta faatixada intuu ku akhrisatay ku ducaysatay reerka dhan duur caamaha iska ahaadeen, Ilaahu tuftiisa noo aqbalay waxay yidhaahdeen. Marka isagoo iska gelabgelab oo aan hadda cilmi iyo fiicnaan kale aan lahayn, Ilaahow Ilaahu hadduu Alla waa ka yeera, waa mucuuna, karaamo maaha. Sababta daahiru salaax ma ahe, ogow sharciga daahirkiisuusa muxuu yaqaan, wuxuuba ku toosnaa ma yaqaaneen. Qofku sharciga daahirkiisa markuu inta yaqaan uu ku dhowrsanayo, qofkaasaa wixii ka daahira karaamo la dhahayo. Marka haddii uusan qofku sharciga daahirkiisa ku dhowrsanin oo iska gelabgelab yahay, asuu mu'min yahay waa mucuuno. Hadduusan mu'min ahayna dadkii xumaay aqashta adduunyana ama waa istidraaj ama waa baashi ihaano. Laakiin waxa dhan ood aragto khaariqulcaada oo dhan karaamaha dhihin. Nin deerib iyo macsharulfalag iyo balaayo isticmaalaya kutubta shicirka, saacatu lkhabar iyo haykal anwaar, wixii uu watay waa sharci barashadiis. Walaa yuflixu saaxiru xaysu ataa. Diin wax in la bartaahiba ay tahay wax lagu duloobayo oo dembiya oo Nabi Maxamed uu ku sheegay sabculmuubiqaat, dunuubta kabaa'irta kuwa u waaweyn ku daray. Kaas moogta qofka ku dhaqmaya daahiru salaax ma hayso, garan mayso. Daahiru salaaxba meesha ma joogo, ama ha la dhuunto ama dadka ha tuso kitaabaan idiin rogaya ha yidhaahdeen, waa la ilbaxay mogta. Waagii horeeto wadaadad moogtahay hadba meel tadawur ha jirto. Markii hore sheekhyaal ku mashhuuraa jirayo kitaaba rogid sheekh kitaaba rogid loo aadaa. Kitaab rogidda hadday inay ceeb tahay culamo kalaa sheegtay. Marka waa in lala dhuunto habeenkii muranta la soo fiiriyo subaxii dadka khayr loo sheegay wax ay ku farxaan.
Ka soco. Marka hadduu qofku sidiisa gelabgelabkaas hadduu yahay daahiru salaax laga waayo, qofku hadduu dhuunto Ilaahay kama dhuuma kara, ogow, Ilaah ma laga dhuumanayo. Ama daahir macsida si muuqata ha ku sameey ama hala dhuuntee, qofku hadduusan toosnayn wixii ka daahiro khaariqulcaadaahi karaamo ma ahan. Markuu toosan yaho dariiqi Ilaahay ku toosan yahay wixii ka yimaada ah karaamo la yidhaah, saas u qaday. Baahay wuxuu yidhi wayakuunu dalika, marka karaamihii wuxuu noqonaya mucjizatan lirasuul, rasuulkii mucjiza u noqonaya, alladii rasuulkaasoo daharat hadihi karaamatu, karaamadan ay u daahirtay liwaxidin mid oo min ummati, ummadiisa ka mid. Maxaa yeelay liannahu karaamaha, liannahu shani yadharu, waxaa muuqanaya bihaa karaamada annahu ninkan waaxidkaani weli inuu yahay ku daahirtay karaamadani, wilaayadiisay sugayda. Walan yakuuna weliyan, maba noqonayo weli noqon maayo, ilaa an yakuuna muxiqan fii dayaanatihi, diin yeelashadiisa mid ku xaq sugaya hadduu yahay maaha. Wa dayaanatuhu, diin yeelashadiisuna, aliqraaru birisaalati rasuulihi, rasuulkiisa risaaladiisa oo uu qiro waay. Marka siday wilaayadiisa u sugaydo ay rasuulka uu raacsan yahana rasuulnimadiisu inay xaq tahay u sugayda, wixii rasuulka rasuulnimadiisa ka marqaatiina de oo khaariqulcaadana mucjize ahaayeen. Idan marka walkaraamaatu minhum mucjizaatun xazaha min nawaalika alawliyaa. Macnaa markii adharada alakhyaar oo kala qaadi xizanti ma taxtaaja baana min hudiya. Markii hadda maalan mucjizo lagu xoojinayo Nebi Moxamed iyo diintiisa lagu xoojinayo, ifkaan inay ka daahirta markuu Ilaahay rabo, hal saalixa Ilaahay ka daahirinaya. Markaasay asaga maxay tusin? Inuu qof sharciga ku toosan inuu yahay, wilaayadiisa sugi, wilaayadiisuna inuu diintiisu xaq tahay tusi, nebiga uu raacsan yahay inuu rasuul xaq yahay tusin. Markaasay rasuulkiina mucjizo u tahay, isagana wilaayo u tahay. Wallahu aclam. Rabbana taqabbal.